Tahay inaanu ka soo qayb galno xafladda qalinjabinta dugsiga culumta sayniska ee Hargeysa Nursing School, aniga oo ku hadlaya magaca dowladda hoose ee Hargeysa, uguna dhammaan ardayda ka qalinjabisay nursingkan hambalyo badan shaqaalaweynaha dowladda hoose ee Hargeysa. Runtii waxaan aan la qarin karin inaad qarankan iyo caasimadda Hargeysaba aad ugu jirtaan kaalin weyn oo muhiim. 20 olole oo lagu nadiifinayo caasimadda Hargeysa ayaa nala bilowday salaadii subax ilaa iyo 6dii maqribnimo, idinka oo dadka baraya qaabka qashinka loo guro, qaabka magaalada loo nadiifiyo, qaabka magaalada loo cagaariyo iyo ka hortagga face maska, qaabka loo xidho iyo galofiskaba. Agaasime Naciima iyo macallimiinta qiimaha badan ee iskuulkan waxay nagu jiraan kaalmaha ugu horeeya uguna qiimaha badan ee nagu jiraan dhakhaatiirta waddanka. Runtii maanta halkan waxaanu kaga dhawaaqi doonaa, maadaamay dadkan yihiin dadka nagu qiimaha badan leh, inay nagala shaqeeyaan dowladda hoose Hargeysa oo ay nala joogaan oo ay qayb ka midi noo soo go'aan, insha Allahu tacaala. Waxaanu ka ballan qaadaynaa 10 arday oo qalinjabiyey inaanu qaadan doonno haddaanay dowladda hoose Hargeysa. Runtii waanu wada jeclay 10-ka qofba ardayda qalinjabisoo dhan inaanu wada qaadanno oo qaranka idin wada baahan, laakiin se haddana waxaanu sii jeclaysanay inaanu 10 imka sii qaadanno, wixii kalena inoo dambeeyaan, insha Allahu tacaala.